Bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo,
codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
diiwaangelin
Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
diiwaangelin Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesha weligii
dadkaygo.
Dhawaaqayga maqlo, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesha weligii
dadkaygo. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin, intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin,
Markay doorashadu dhacayso,
codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
diiwaangelin
Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
diiwaangelin Ku dhiira bulshooy, ku dhiiro, ku dhiiro, dhulkaaga libintiisa ku dhaado. Ku dhiira bulshooy, ku dhiiro, ku dhiiro, dhulkaaga libintiisa
ku dhaado.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday, wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday.
Wataa midnimadii dhabowday, diiwaangelin loo dhaqaaqay,
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso.
Diiwaangelin
loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
على نبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. Hadda waxaan soo gaaray magaalada layaa Gargumreed Bender Qaasim, waa magaaladaydii. Dadweynahan reer Gargumreed ee igu hareeraysan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkii ehelkii bandhigayga ahaa. Waxaan soo maray saaka Kediriyaal, Ballaadhis, Mugaca Dabadharyood, Waridaad, Garhgumreed iyo Gol Janno oo aan hadda sii mari doono. Dadka waanu soo wacyigelinay in dadkii kaadhku ka hallaabaan qaataan, dadkii kale ee qaangaadhay inay qaataan kaadhka, kuwan hore u qaadanay inay qaataan. Laakiin waxaa nagala kulmay arrimo aad iyo aad u adadag, waayo sanduuqii ay ku isku diiwaan gelinayeen dadkii kaadhku ka hallaabay Caynabaa la dhiga. Caynaba iyo Saraarna buur baa u dhaxaysa, buur dhaab la yidhaaho. Dadkaasi dad lugayn karaya maaha, dad halkaa gaadhaya maaha, gaadiid qaado oo dhammaantood geeya Caynabana ma laha. Ee halkaas waxay u baahan tahay howlgal ama sanduuqa Caynaba oo loo soo wareejiyo, Saraar la keeno, dabeedna dadkii kaadhku ka hallaabeen ay Saraar kaga qaataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aanu dadka kala kulannay oo arrin mucjiso ah. Waxay dadkii leeyihiin komishinkii komishinkan ka horreeyey, dadku waxay leeyihiin komishinkii komishinkan ka horreeyey ayaana yidhi kaadharka haddii saddex jeer lagu codeeyo way dhacayaana, iska tuuro, iska quba. Kaadharkiiba waanu qubna. Arrintaas waa arrin mucjisaa. Kala badhoo badh baa kaadharkii hallaabay. Kuwa hayaana waxay dee waxaanu isleenahay baa dee dib loogu codayn maaye, codayn cusub baa idiin imanaysaanu isleenahayoo waanu iska tuuraynaa, aanu soo diiwaangelinay, waa xaggee diiwaangelintii bay leeyihiin. Arrintaasi waa arrin mucjisaa, waayo dadkii kala badhoo badh ayaa kaadharkii ka hallaabeen oo iska qubo jijibiyeyba oo u maleeyey inaan dib loogu codaynayn. Waa arrin xaqiiqa oo gobolka Saraar taalla. Arrintaasina waa arrin u baahan daawadeeda iyo ka hadalkeeda iyo sidii loo daaweyn lahaa iyo dib in loo isugu noqdo, waayo dadka kala badhdee kaadharkiiba ma haystaan. Sanduuqa Caynaba yaallaana wuxuu ku noqday dadka dee dhibaato weyn. 110 kilomitir bay isu jira halkaan jooga hadday ka hadlayo iyo Caynabi. Buurta Buurdhablaya ha u dhaxaysa, dadku ma lugeyn karaan, ma gaari karaan, gaadiidna looma hayo. Waxaan u baahannahay gaadiid inay xisbiyadu, ururadu, dowladdu, cid kasta oo danaynaysa diiwaangelintaasi inay gaadiid keento, dadku raacaan oo ugu tagaan sanduuqa Caynaba yaalla, maadaama kaadharkiiba ay qubeen oo ka lagu yidhi idiin socon maayaan. Intooda kalena dee ay ka hadlato guryahay kaga guraan oo kolayaday ku guraan, baaba kolayada la yaaho awrta baadiyaha lagu raro ayay ku guraan. Dee uu ka dhacayaa kaarkayna, kolay uu ka dhacayba dee dhammaantood markay guureen guri bay kaga guureen, xabad ma hayaan. 90% gobolka Saraarina waa reer guuraa, ma aha dad degan oo beerale maaha, ma aha dad ganacsato meel degan, waa dad reer guuraa. Hadba xoolahooda halkay calafka ka helayaan bay ula dareeraan oo la tagaan, saasay kaararka kaga hallaabeen. Mushkiladaasaa taalla, waa aafo dhex taalla hadda gobolka Saraar xaggii codka. Arrintaa qayladhaan ayaanu ka wadnaa. Waxaanu leenahay dadkaas sidii loo diiwaan gelin lahaa, ay kaararkoodii u heli lahaayeen, kuwii qubaya tuuray Ee la yidhi waar idinba shaqayn maayo saddex doorasho haddaa ku gasheen, iyo kuwu ka hallaabeen intuba say u heli lahayn, ama sanduuqa Caynaba yaalla Saraar ha la keeno oo dadku Saraar ha ugu yimaadaan, ama dadka gaadiid waa inay helaan oo xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid waliba iyo ururaduba ka qayb galaan. Intaas ayaan hadda halkan ku soo gebagabaynaya. Dadku waa diyaar bay u yihiin inay isdiiwaan geliyaan, kaarhkana qaataan, kadibna codeeyaan. Laakiin arrimahaasaa jira oo dhib ku ah oo aanay tegi karayn Caynaba. Ceelal iyo Caynaba waxay isu jiraan 180 kilomitir. Kala barhkii baanu hadda joognaa, kala barhkii ayaanu joognaa, ama Caynababa hadda fog. Dad socon karaya maaha oo intaa u lugeyn karaya, dee waa dad waa ku dhibtoonayaan. Marka arrimahaasaa jira. Sida kale waa la wacan yahay, dadku waa fiican yahay. Waa diyaar sooma hedeen inay isdiiwaan gelisaan? Waa maqlaysaan.